Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada dowladda ee hoose, dhexe iyo sare. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay sidii loo dardangelin lahaa howlaha shaqo iyo welibana sidoo kale isbarasho guud. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo xubno kamid a madax xafiisadada wasaaraddaasi, waxayna yidhaahdeen:
Ujeedka kulankan maanta wuxuu yahay, waxaynu soo afmeeraynaa oo halkan aynu maanta kusoo gebagabanaynaa kulamo gaargaara oo guddoomiyuhu la yeeshay waaxaha ama qeybaha uu ka kooban yahay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waaxahaas ama kulamadaas oo ujeedkooda uu daaranaa, kow, inuu guddoomiyuhu u kuur galo shaqada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal.
Guddoomiyaha waan soo dhaweyneynaa, insha Allah biidnillaah. Waxaan leenahay, guddoomiyaha, kusoo dhawow gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii, gobolkii Awdal. Kolley dee waa xog waraysi baan iyaan u fadhinaa maanta.
Madax xafiisyadeedii wasaaradda waxbarashada inuu nala kulmo. Marka awalba waxaan geli jirnay Khamiistii ama Isniinta ayaan maalin geli jirnay toddobaadkiiba, waxyaabihii lasoo qabtay iyo caqabadihii dee naga hor yimid iyo sidaan u xalili lahaynba aan ula iman jirnay mataqaanaa guddoomiyaha oon ka wada sheekeysan jirnay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, wuxuuna tilmaamay:
Maanta waxaa noo qabsoomay kulan aan la yeelanay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah. Kulankaasoo ajandihiisu ahaa marka koobaad inaan isbarano, maadaama aan ku cusbaa guddoonka gobolka. Talabaad, waxaan ka wada hadlnay dhamaystirka manhajka si loo dhamaystiri lahaa. Waxaan kaloo aan ka qabanay warbixinta macalimiinta. Waxaan ka wada hadalnay mideynta waktiga gelitaanka iyo bixitaanka, iyo ajandihii waxaa ugu dambeeyey qaybta imtixaanaadka. Alle mahadii, waxaa noo suuro gashay in shirku noqdo mid miro dhal ah. Waxaana ka soo baxay oo aan isla qaadanay maamulayaashii iyo guddoonkiiba in la dhammaystiro manhajka ardayga, inkastoo ay jirto caqabad weyn oo COVID-19 ayaa jirtay, suuragalna way adkaatay inay la dhammaystiro, lakiin waxaan isla garanay maadooyinka u baahan in xiisado dheeraada la siiyo. Si wanaagsan waan iskula qaadanay, waana isla afgaranay maamulayaashii, waxaanay farnay in ardayga loo dhameeyo manhajka. Caqabad waxay ka taagnayd mideynta waktiga. Waxaan isla qaadanay maamulayaashii, maadaama dhaxal lagu jiro, in 7:45 mirir la galo, 12-ka rubcuna laga baxo, lixdii xiisadoodna la qaato. Waxaa kaloo caqabad ka jirtay magaalada inta Boorama ka baxsan oo ay aada uga cabanayeen in aanay hore u iman karin iyadoo aan gaadiid aanay jirin. Iyagana waxaan ku xalinay in 8da ay xiisadaha bilaabaan, 12-kii barhkana ay dhammaystirmaan. Wasaaradda gobolku waxay ka kooban tahay 14 qaybood bay ka kooban tahay. Waa maamulka lacagta, cududa shaqaalaha, waxbarashada tooska ah, waxbarashada dadban, taya dhowrka, qeybta imtixaanaadka, qorsheynta, dheelitirka, maamul wanaagga, arrimaha shaqaalaha, farsamada gacanta, quudinta, hantida iyo tababarka macalimiinta, oo 14 qaybood oo mid walbaaba shaqada muhiim ay u tahay. Marka waxaan markaanu qayb walbaaba aan wareysanaynay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa kasoo baxay waxay ahayd in waxbarashada tayo loo yeelo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.